Waxaynu ku horumaraynaa waddanka Jarmalka oo lagu soo warramayo inuu kordhay khasaaraha weerar loo adeegsaday baabuur oo ka dhacay magaalada Magdeburg ee ku taal bariga waddanka Jarmalka. Waxaa lagu soo warramayaa in uu kordhay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkaasi oo gelikii dambe ee shalay, gaar ahaan fiidnimadii xalay, la sheegay inuu ka dhacay magaaladaasi. Wararka ku saabsan tirada waxyeelada ayaa iskhilaafsan, laakiin waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in booliisku ay sheegayaan laba qof inay dhinteen, 68 kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin warbaahinta waddanka Jarmalka sida wargeyska Bild ayaa waxay sheegeen in 11 qof ay dhinteen, 80 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkan oo baabuur xoog ku socda la jiirsiiyey dadka adeeganayay suuqa xilligaa ay soo dhowdahay ciidda Krismaska. Booliiska Jarmalka ayaa waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ninkii ka dambeeyey falkaasi. Mas-uuliyiinta magaalada Magdeburg waxay sheegeen in gaariga oo xawaaro sare ku socday dadka la jiirsiiyey, waxaana la sheegayaa dadka dhaawaca qaarkood in dhaawacoodu halis yahay. Guddoomiyaha gobolka Saxony Anhalt ee Jarmalka bari, Reiner Haseloff, ayaa daboolka ka qaaday in nin u dhashay Sacuudiga la qabtay, ninkaasi oo lagu tuhunsan yahay inuu weerarka geystay. Haseloff ayaa wariyaasha u sheegay inay qabteen dembiilaha oo ah nin Sacuudiga ka yimid oo dhakhtar ahaa oo la sheegay inuu ku noolaa dalka Jarmalka tan iyo 2006-dii. Wuxuu yidhi: "Waxaan ognahay ilaa iyo hadda inuu yahay qofka keliya ee weerarkan geystay, sidaas darteed ma u malaynayo in khatar kale magaalada ay ku soo wajahan tahay." Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay warbaahinta Jarmalka oo sheegaysa in booliisku ay uga shakisan yihiin in gaariga dadka la jiirsiiyey waxyaabaha qarxa ay saarnaayeen. Laakiin wargeyska Bild ayaa mar kale waxa uu sheegay in ilawareedyo dhanka booliiska ay u sheegeen inaysan jirin waxyaabaha qarxa oo gaariga saaran. Dhinaca kale, baraha bulshada, gaar ahaan dad ka isticmaala wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, ayaa waxay sheegeen ninka suuqan weerarka ka geystay inuu ahaa nin waddanka Sacuudiga horey uga baxsaday. Dowladda Jarmalka ayaa waxaa la sheegayaa in ninkan ay ka diiday dowladda Sacuudiga dalab ahaa in loo soo gacan geliyo, iyadoo mas-uuliyiinta Jarmalku ay ku doodayeen sababo lagu sheegay in arrinkaas ay ka hor imaanayso xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in ninkan horay diinta Islaamka uga baxay sida la sheegayo. Ninkan oo lagu magacaabo Taalib Al Cabdulmuxsin ayaa la sheegayaa in uu haystay dhalashada Jarmalka ilaa iyo 2006-dii, islamarkaasna uu ahaa dhakhtar ka howlgelayay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalla waddanka Jarmalka. Ilaa iyo hadda lama oga ujeeddada ka dambaysa weerarka ninkaasi uu geystay. Waa hagaag. Iminka waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya dagaalka Qase. Dagaalka Qase ayaa lagu soo warramayaa in weli uu socdo. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in saakay ay ku garaaceen hoobiyaal saldhigga Netzarim ee ku yaal koonfurta magaalada Gaza. Saraya Alqudus oo warkan gudbisay ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu sheegayaa in kooxdu ay sheegatay in ay gantaalla ku garaaceen saldhiggaasi, islamarkaasna ay beegsadeen xarunta laga maamulo goobtaasi. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna dhankooda ka wada duqaymo. Ilaa iyo 10 qof ayaa la sheegaya tan iyo saaka hiirtii waaberi inay ku dhinteen duqaymaha. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ay geysteen howlgallo culus oo shalay gelinkii dambe ciidanka Israa'iil la beegsaday. Qasaam waxay sheegeen in mid ka mid ah dagaalyahanadooda oo isqarxiyey uu dhex galay ciidamo Israa'iiliina, islamarkaasna isku dhex qarxiyey. Ilaa iyo lix askari ayaa la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaartay. Xogtan oo Aljaziira ay baahisay sidoo kale waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada Alqasaam ay sheegteen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil la toogtay, laguna toogtay Jabaaliya. Masaafo ebrah ayaa la sheegaya askarigaasna in lagu toogtay. Isla arrimahan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wargeyska Wall Street Journal waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in dagaalka lasoo gebagabeeyo ilaa iyo inta laga takhalusayo ama la burburinayo awoodda Xamaas ee Gaza. Wuxuu yidhi: "Iminka waxaynu joognaa halkii ugu dambaysay ee ololaha, waxaanan ku tala jirnaa in isbeddel weyn aynu ka samayno Bariga Dhexe," waa sida dalka uu yidhi. Dhinaca Daanta Galbeed haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in dagaalyahanada Saraya Alqudus ay sheegteen in ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen deegaano ka tirsan aaggaasi, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Jenin.
Waxaana ay sheegteen guutada Alqudus ee ka dagaalamaysa dhanka Daanta Galbeed in xeryaha lagu magacaabo Al Saliix Al Xanifiya iyo weliba Janiin ciidamo Israa'iilna saaka waa beriga qaraxyaalkaas ay u geliyeen, waxaana ay sheegeen inay gubeen baabuur nooca jiibka ah. Tani waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo xilligan la sheegayo in iska horimaadyo ay u dhexeeyaan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta iyo maamulka Maxamuud Cabbaas. Xerada Janiin ayaa la sheegayaa in iska horimaadku xilligan uu ka socdo. Waxay arrintan sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi howlgallo culus ay ka wadeen maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniinta ciidankooda xubnaha ka tirsan. Waa tahay, iminkana Tel Aviv. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa lagu soo warramayaa in weeraro ay maanta ka geysteen magaalada Tel Aviv ee ugu weyn Israa'iil. Ugu yaraan 30 Israa'iiliin ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen saakii waa berigii kadib markii Xuutiyiinta gantaal ay ku soo tuureen magaalada Tel Aviv. Dhinaca kale, dayaanka seeriga digniinta ka bixiya gantaalada iyo qaraxyada ayaa laga maqlay dhowr goobood oo ku yaala bartamaha Israa'iil. Adeega gurmadka degdeg ah ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen in 16 qof ay u qaadeen cisbitaalka, kuwaasi oo ku dhaawacmay weerarka gantaal ee Xuutiyiintu ay u adeegsadeen gantaalada nooca loo yaqaano hypersonic-ga. Waaxda difaaca gudaha ee Israa'iil ayaa ku sheegtay in digniintu ay ka bilaabatay Talaabiib oo ku taal bartamaha Israa'iil, iyadoo la maqlayay dhawaaqaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay muuqaallo ay sheegeen in ay muujinayaan xilliga gantaalka uu dhacay, iyadoo aan la qaban ama laga hortegin gantaalkaasi. Bal aynu daawanno sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu siday ahayd markii gantaalku uu soo dhacay. Waxaa dhacay kala carar, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in ay booliisku xaqiijiyeen iyo weliba laamaha ammaanku inay ku guuldaraysteen in laga hortago gantaalkaasi. Booliiska Israa'iil waxay sheegeen inay hayaan warbixinno ku aadan waxyeelo ka dhalatay gantaalkan ku soo dhacay magaalada Tel Aviv. Muuqaalada ayaa waxay muujinayaan sidoo kale fashilka nidaamka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome-ka, gaar ahaan inay ka hortagaan gantaaladaasi. Dhanka Xuutiyiinta markaynu eegno, afhayeenka militariga Xuutiyiinta ee kooxda Ansaarullah, Yaxya Sariic, ayaa ku dhawaaqay in ay bartilmaamaysteen aag ciidan oo ku yaal magaalada Tel Aviv, iyagoo adeegsanaya gantaal xawaaraha sare ku socda ee hypersonic-ga ah. Waxaana uu sheegay inay uga aargudayeen weerarkaasi duqaymihii Israa'iil ay ka geysatay Yaman toddobaadkan, iyo waxa uu ku tilmaamay dagaalka Israa'iil ay wado ee Marinka Gaza. Dhinaca kale, wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israel ayaa waxa uu sheegay in 200 oo gantaal iyo in ka badan 170 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya in Xuutiyiintu ay ku soo weerareen Israa'iil tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023. Wargeysku waxa uu sheegay in Maraykanka, ciidanka cirka Israa'iil iyo kuwa badda Israa'iil ay qabteen inta badan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yaman laga soo tuuray. War degdeg ah oo hadda soo dhacayna, raadiyaha ku hadla afka xukuumadda Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa in ciidamada militarigu ay baarayaan sababta ka dambaysa fashilka ka hortagga gantaalkan laga soo tuuray Yaman ee ku qarxay Talaabiib oo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 30 qof. Xaaladda ayaa waxaa la sheegayaa in saaka ay noqotay mid jahawareer ah, dadkan ay ka dhacday kabtaha iga goyn iyo kala carar. Waxaana la sheegayaa arrinta inay welwel ku hayso dadka Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo la yaaban sababta nidaamyadii difaaca arrinkan ay uga hortegi waayeen, weliba xilli Maraykanka uu keenay Israa'iil dhowr bilood ka hor nidaamka difaaca ee la yidhaahdo THAAD iyo weliba 100 askari oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan qalabkaasi.